Xogayaha maaliyadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa safar shaqo ku tegey degmada Yagoori ee gobolka Sool, isagoo halkaasi kulan kula qaatay ururka horumarinta degmada Yagoori ee gobolka Sool. Dhanka kalena xadhigga ka jaray xafiis ay samaysteen ururkani dhallinyarada ah, iyagoo oo sheegay inay si buuxda ugu soo biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani, xafiiskana ay ka dhigi doonaan xafiiska garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani ee degmada Yagoori. Isxog waraysi badan kadib, xogayaha maaliyadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo dhallinyarada kula hadlayay xafiiskooda, ayaa waxa uu sheegay ka xisbi ahaan inay si weyn usoo dhaweynayaan dhallinyarada ururka horumarinta degmada Yagoori ee xafiiska iskood usoo abaabushay, laga bilaabo maantana ay ka mid yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Salaan kadib, runtii farxad iyo sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo furitaanka xafiiskan uu yeelanayo garabka dhallinyarada ee degmada Yagoori ee xisbiga, oo ay hormuud u noqonayaan ururkii horumarinta degmada ee dhallinyaradu. Sharaf bay runtii ii tahay, waana idinku hambalyeynaya inuu xafiiska halkan ka furo. Run ahaantii xisbigu aad buu u soo dhoweynaya, wuxuuna aaminsan yahay cududda ugu weyn ee uu ku duulayaa inay tahay dhallinyarada. Wuxuu aaminsan yahay isbeddelka uu doonayo inuu sameeyo cidda ay ku wajahan tahay ee dhalin karta, marka labaadna ay u dhalanaysaa inuu yahay dhallinyarada. Wuxuu dowr weyn siinayaa oo ihtimaam badan siinayaa dhallinyarada guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaad ogtihiin xisbiga sida aad ka warhaysaan, xubnaha ugu muhiimsan iyo xilalka ugu muhiimsan waxaa haya dad dhallinyaro ah oo inta badan ragga hadda halka fadfadhiya ama hawlaha halka fadfadhiya aanay ka waaweyneyn, oo ay hoggaan uun u yihiin iyo tilmaamayaal inta hoggaanka sare ee xisbiga odayaasha ahi ay hoggaan uun u yihiin. Waxaanuna rajaynaynaa dowladda ka iman doonta xisbigu inay siin doonto muhiimad weyn dhallinyarada. Waxaa ku qoran dastuurka maxaan dhahdaa xisbiga iyo barnaamijkiisa, waxaa ku qoran in 30% ay qaadan doonaan wixii maxaan dhahdaa ka soo baxa, ama xil ha noqoto ama horumarin ha noqoto, dhallinyarada in ihtimaamka ugu badan la siin doono. Qaybta labaadna ay tahay haweenka ee ihtimaamka la siin doono. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala waynu guulaysan doonaa marka xisbigu guulaysto in dhallinyaradu ay ka heli doonaan horumar, inay ka heli doonaan tacliin, inay ka heli doonaan shaqo abuur haddii Ilaahay idmo.
Dhankooda gudoomiyaha ururka horumarinta degmada Yagoori oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay codkooda iyo cududoodaba la garab taagan yihiin kuna taageersan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Haddaanu nahay ururka dhallinyarada, waxaanu hiili hooba la garab taagan nahay xisbiga Wadani. Waanu jecel lahay cod miisaaniyadla inaanu siino haddaanu nahay dhallinyaradii ama ubixii degmada tan, annagoo doonaynaa inuu isbedello badan ka dhaco degmada, taasoo annaga faa'iidooyin badan noo keenaysaa. Haddaanu nahay dhallinyaro, miisaaniyaddii aanu u baahnayn kama helno degmada. Marka waxaan doonaynaa xisbigan inuu miisaaniyaddii aanu lahayn ee dhallinyaro ahaan la siiyo saan jeclahay. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan marti sharafta meesha kasoo qayb gashay, odayaal, waxgarad, cuqaal iyo ururkayga.
Marka ugu horeysa waxaan salaamaynaa waftiga sharafta leh ee inoo timi oo uu hogaaminaya Cabdirasaaq Khaliif. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinaynaa mar maadaama uu aqbalay codsigayagii inuu noo yimaado ase group ahaan ururka dhallinyarada ee degmada Yagoori ay codsadeen in ay sarkaan Cabdirasaaq Khaliif, taas oo ka turjumaysa in ay saboodsan yihiin ka Cabdirasaaq ahaan iyo ka xisbi ahaanba.
Isku soo wada duuba, muddooyinka u dambeeyey waxaa si weyn looga dareemayay dhammaan deegaanada gobolka Sool taageero ballaadhan ay u muujinayaan shacabka gobolkani xisbiga mucaaradka ee Wadani. Tan iyo intii ay safarada kala gedisan ku yimaadeen mas-uuliyiin fara badan uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga mucaarad Maxamuud Aadan Askar. Maxamuud Gurey, TV caalamiga Somali News, magaalada Yagoori.